Nin aad xoog canshuur ku siinaysid, qasab ay tahay inaad canshuur ku siiso, ma canaana kartid, eedna uma jeedin kartid. Sababta waxaad awoodi weysay dukaankaadan yarka ah 3da mitir ah ee aad ilmaha uga raadsato $20 ayuu canshuur ku duldhigay. Wiilkaadii iyo gabadhaadiina basuu ku qarxiyey shalay, waaba og tahaba. Hooyadaana waxaa laga yaabaa maalin dhexdaas inuu dilay. Waad ku qasban tahay inaad siido canshuur. Qofka hee levelkaas jooga ee shacabka ah cid lama xisaabtami karee, naftiisiibaa suuqa taalla, wadnihiisiibaa quraanshadii tuqsigu cunayaan. Soomada garan. Marka lama weydii karo qofka Soomaaliga maxaad ula xisaabtami weyse. Waxaan u malaynaya dadku inay dhahaan shacabku hadday dowladda la shaqaynayaan maxay ayagu shabaabka war shacab wax la yidhaha ma jiraan. War dadka beerkii baa bislaaday, war dadka waa la xukumaa. Hooyo wiilkeedu wuxuu yahay taqaana ma jirto, dowlad la isku halleeyaa ma jirto. Soomada garan. Aniga waxaan u soo joogay xog baan helnay, anigoo taliye amniyahoo taliye baan xog helnay. Waxaa naloo keenay liis nimanka shabaabka nala shaqaynaya. Waxay noo keeneen shabaab, waxay dhaheen liiskan oo dowladda ka mid ah way nala shaqeeyaan, ogaada. Waa dad magacii iyo qabiilkii iyo meeshuu ka shaqeeyay iyo mas'uuliyaddii baa ku qoran. Waxaan xasuustaa waxaan idhi war dadkan aanu ka howlgalno, waaba waa Cali Maxamed, haa haa waa la yaqaana, aan ka howlgalno. De waa dad la yaqaano, dee farmashiga Cali Maxamed ama farmashiga Xabiiba camal loo yaqaano. Soomada garan. Waxaa laygu yidhi ninkii aan hawsha ula tego markaas iiga habboonay, wuxuu ugu yidhi war heedhe, shabaabku khidaday isticmaalayaan waxay tahay dadkay isha ka marmara waayeen bay doonayaan inay nagu diraan. Marka waan fahamsannahay maaragtay qorshahooda iyo istaraatiijiyadoodii, ka yeeli mayno. Warqaddii waa iska tuuro. War haddii aanu hubin, aan hubin horta dabagal ku samayno. Ninka nala shaqeeyo lacag baan ku siinaa inuu xogta noo soo gudbiyo shabaabka dhinacooda, soo maa? Waana nin shabaaba, aanu ka daba tagno arrintan. Iska dhaaf, iska dhaaf, waxaa noogu muhiimsanaa jire. Anigu kama shaki karo dee wixii wasiirkii iyo taliyihii iyo ma aqaana isaqa baan uga shakiyo, laakiin waxaan is leeyahay waa faham darro. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid a baarlamaankii baa shirayay, baarlamaankii oo shir haysta baa laygu yidhi adigaa mas'uulka ah baarlamaanka, baarlamaanku adigaa mas'uulka ah oo amniga baarlamaanka mas'uulka ah. Markaas ka horna baarlamaan dhowr jeeraa la galay, marka waa break fiican la kala qaatay oo layskuma imaanay. Waxaan ku qasbanaa marka inaan meel kasta farta geliyo si aan u sugo ammaankaas baarlamaanku inuu qabsoomo maalintaas. Ciidamaa la isiiyey, waxaa la yidhi adaa mas'uulka ah. Meelaha ugu muhiimsan ee baarlamaanka laga soo gelayo, liiskii nala siiyey nin ka mid aha ku jiro taliya ka ah, waaba taliya ka ah liisaska meel ka mid ah ganjeeladii geydadka baarlamaanka laga soo galo, liiskii nala siiyey nin ka mid aha ku jira. Waxaan la hadlay ninkii taliyaha, waxaan ku yidhi wareedhe, anugu uma sheegin sida waxyiin, aan ku nin iga bedel ciidankan, iga bedel. Maxaa dhacay? Yuri iga bedelan ku dhawa amar iga bedel. Waaya dee galabtii baan ku iriyo, shirku berri buu dhacaya. Habeenkii baan kusoo laabtay, weli waa joogaa. Wasiirkii baan wacay amniga, waxaan ku idhi ciidankaas iga bedel. Wasiirkuna xogta wuu hayay, iga bedel ciidankaas meesha jooga. Waayahu buu yidhi. Subaxii baan imid, way joogaa. Ilaa markii dambe anugu tu u imid, anoon dee madax uma ahayn, tu u imid aan ku yidhaa listen, adiga iyo ciidankaadu baxa, waa shaqada waa laynka joojiyey ilaa aan howl ilaa 4 saacadood soo socoto, xaafadiina aada oon ciidan kale meeshii keensaday. Haddii khatarta intaas la eg iyo dhexgalka intaas la eg ee Al-Shabaab nagu dhex leeyihiin, go'aan qaadashaduna ay sidaas uga adag tahay madaxdeennii, maxaad ka sugaysaa waxa kale ee?